Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, kulan wacan oo wanaagsan, soo dhowaada. Maanta waxaan la joogaa Macalin Cumar oo ka mid ah barayaasha Soomaaliyeed. Waxaan wax ka weydiin doonaa baraha bulshada saameynta ay ku leeyihiin bulshada Soomaaliyeed, khaasatan barnaamijkan loo yaqaano TikTok oo aada iyo aad bulshada Soomaaliyeed hadda ay u dhex galeen. Macalin, soo dhawaa horta marka koowaad. Marka labaadna waxaan rabnaa inaan su-aalo badan kaa weydiino baraha bulshada saameynta ay ku leeyihiin bulshada Soomaaliyeed.
Waan dhowahay, saaxiibkay Awaan Camaari. Aadan kaaga mahad celinayaa maanta inaan kulanno. Marka koowaad, marka labaad, aaladan baraha bulshada waa aalad si haddii loo fiirshana faa'iido leh, haddii si loo fiirshana khasaare leh. Insha Allahu tacaala inaan bal maanta aan saameynteeda ka hadalno diyaar baan ah.
Aada iyo aad. Sidaan wada ognahay, dad badan oo isugu jira dad waaweyn iyo dad yaryarba ayaa la falgala. Horta aaladani waa maxay, TikTok?
Aaladan TikTok horta haddii si ahaan loo fiirsho waa aaladaha ku cusub dhammaan caalamka.
Aada iyo aad.
Horey waxaa u jiray shirkado waaweyn oo la yaqiino sida Facebook iyo Twitter iyo YouTube iyo marka aaladan TikTok si dhanba waa aalad soo baxday 2012-kii, waxaana sameeyey nin la yidhahdo magaciisa Zhang Yiming oo Chinese ah. Ahdaafta iyo ujeedka uu ka lahayna waxay ahayd in bulshaduna ay ku xiriirto, asaguna dhaqaale oo ka sameeyo, maadaama ay horey u jireen meelo waaweyn oo sidoo kale guuleystay oo ay kamid tahay Facebook, kamid tahay Twitter, kamid tahay YouTube, kamid tahay Amazon, oo ah barnaamijyo internet ku shaqeeya oo dhaqaalo badan laga sameeyey. Marka sidaas awgeed isaguna sidaas oo kala duwansanay barnaamijkeedu. Marka sidaas waa eeda dhanba waxay soo baxday 2012-kii, 2016-kii ugu horreeyey xilli fiidiyoyaal lasoo dhigo, 18-kii ayay Soomaaliya soo gaartay.
Aada iyo aad. Sidaan wada ognahay, waxaa la odhan karaa aaladani marka ay soo baxday iyo marka ay dadka Soomaaliyeed la falgaleen, yacni waqti baa u dhexeeyey. Taasi waa bulshada siday uga dambeysay bulshada caalamka. Saameyn noocee ah ayay ku yeelatay soo ifbixeedii ilaa iyo waqtigan aan joogno?
Dabcan inta badan horta wuxuu markay cusub yihiin, Soomaalida waxay ku mahmaahaan wixii cusub caalamka jecel.
Aada iyo aad.
Aaladan TikToka inta badan waxaa aada u isticmaalayay Asianka, aada u isticmaalayay wadamadan Asianka aada u isticmaalayay, inkastoo markii dambe wadamo iska mamnuucay ay ku jiraan Asianka. Marka waxay ahayd ayada dhanba clipyo hal daqiiqo ugu badnaana oo shactiro shactiro ah ayaga dhan ayaa lagu soo bandhigi jiray.
Aada iyo aad.
Dan marka Soomaalida ay soo gaartay, Soomaalida markay soo gaartay saameyn aad u taban ay ku yeelatay oo dhibaato fara badana laga dhaxlay, oo dhaqan guur iyo qofkii inuu xishoodkii ka tago iyo ay ka mid tahay waxyaaba. Marka Soomaalida marka horta ugu horreysay soo gaaray 18-kii asaan kuu sheegay, dad fara badan ma isticmaalayn, dad yar oo fara ku tiris ayaa isticmaali jiray oo dumar u badan.
Aada iyo aad.
Ayagana waxa ay samayn jireen heesaha Soomaalida iyo dhaantooyinka iyo waxyaabaha noocaas iyo baraanburada iyo suugaanta Soomaalida, codadkaasay inta isdul saaraan ayagoo niikaha inta badan oo jam ama dancing ciyaarayo ayay soo dhigi jireen, dadkuna aaday ula yaabi jireen. Laakiin markii dambe waxay iska noqotay wax iska normalize oo caadi ah oo dadkii aysan la yaabin ay iska noqotay. Dan waxaa dhacday marka in Soomaali fara badan ay kusoo yaacday. Qof kasta oo isla lahay waad hadli kartaa, wuxuunbaad sheegi kartaa, wuu iska soo galay, wuxuu doono iska sheegay, uma fiirinin waxaanu dadka maxay ka dhibayaan, maxay u tarayaan, waxba ma usan fiirinin. Marka waxyaabaha aadka looga yaqyaqsado ee ka dhex jira waxaa kamid ah in dhalinyartii aad macnaha calashaan ayagoo qaaqaawan oo aan xishoodkii ka tegey ay dhex yaacayaan. Waxyaabaha marka ugu daran marka ee aan la yaabo waxaa kamid ah haddii hadda gabar Soomaaliyeed gurigeeda uu soo galo ninka ajnabiga ayadoo garbasaar la'aana, go' bay raadsanaysaa, xijaabay raadsanaysaa, way ordaysaa.
Aada iyo aad.
Laakiin iyadoo haddana halkaas nin saas uga xijaabanayso, ayadoo qaawan amase qaawanaan u dhow ayay waxay isu soo dhigaysaa barihii bulshada. Dhammaan maaha marka gabdhaha Soomaaliyeed wax ka hadlayno, waa qaar qaar kamida waa. Marka taa marka waxaad u malaysaa inaysan ku baraarugsanayn hal ninay ka cararaysay, ay ka asturanaysay, inay milyamaad isu bandhigayso ayada xitaa Soomaaliya ka baxsan.
Aada iyo aad.
Waxyaabaha aadka looga yaaba waxaa kamid ah ee ka dhex jira waayeelka xitaa ruuxooda, dhalinyarta keliyaan leedeen, waayeelka ruuxooda soo galay oo haween iyo rag intaba isugu jira waa soo galeen, waxay rabaan ay ka dhex sameeyaan. Dad waaweyn oo waxaa arkaysaa waayeela oo rag iyo dumarba leh oo waxay doonaan ka dhex sheegaya.
Arkaysaa oo meeshaan iska dhex joogo. Waxyaabaha aadka looga yaqiiqsado ka dhex jira waxaa kamid ah in qabiilkii uu ku xoogeysto oo meeshii markaa dhex joogto kale qabiilkii uu ku xoogeystay oo bahalka la yidhaahdo wixii la doono oo qabiil ama taageerist ama qabiil taageeristiis ama qabiil ii sheeg waxaa dhaliishiis lagu soo bandhigo. Waxyaabaha ay aadka u dulaysa waxaa kamid ah waxyaabaha loo yaqaan wadaniyadda.
Aad iyo aad.
Dadka inay kala jajabaan, qof walba calan gooniya iska wato almost. Marka waxaa la dhihi karaa TikTok saameyn aad u ballaaran oo dhib badan ayuu dadka soo gaarsiiyey, khaasatan dhalinyarada.
Hagaag. Marka loo eego soo ifbixiisii bulshada Soomaaliyeed gudaheeda iyo hadda heerka uu taagan yahay, markaa uu soo baxayay qofka markaa isticmaala ama dance-iga ku sameeya heese hore ee la qaaday waxa uu ahaa qof tilmaaman la yidhaha qofkaasi waa TikTok buu isticmaalaa. Dadka qaar waxay u fahamsanaayeen inuu yahay qof baadiyoobay oo lumay. Haddana waxaan aragnaa bulshadii oo maaragta program loo soo dhexgeliyo inta game ku dhex dheesha, yacni waxyaabo badan oo aan muhiim ahayn soo geliyo. Maxaa loo sababeyn karaa hadda in ay caadi noqotay wixii beriga marka qofka lagu arko la oran jiray qofkani xadkii wuu dhaafay, haddana bulshadii caadi loo noqotay? Maxaa loo sababeyn karaa?
Wallaahi abwaan, horta waa mahadsan tahay. Dhowr sababood ayaa, dhowr shay ayaa loo sababay karaa. Horta waxay haddaan ku laabto aaladdan, horta sida bilaadaba wadamo badanaa iska xayiray oo iska xiray, ayagoo markaas u arkayay inay dhalinyarta iyo dadka maaragtay ii sheeg jiilka soo karaya markaas ay dhibaato ku tahay. Waxaa kamid ah Pakistan, India, Indonesia, Bangladesh, Maraykanka, inkastoo wadamo dib ka furay oo dib ka ogolaaday haddana jiraan. Marka waxyaabaha marka sababta u ah waxaan maxaa kamid ah? Waxyaabaha kamid ah waxaa kamid ah internet security ma jiro. Macnaha waddanka Soomaaliya internetka qof kasta oo heli karaa wuu iska isticmaalaa, soo doonan uu isticmaalaa oo isaga oo doono wax hore uu soo dhigaa. Oo kow horta halkaas waa qodob oo dadkii ayaa waxaa macnaha calashaan controlkii internetka iyo security internetka faraha ka baxay. Mideeda labaad waxaa kamid ah ka warqab la-aan waalidka iyo cunugii ay si kala warqabin.
Aad iyo aad.
Waalidkii cunugii wax relation male, wax xiriira male. Waalidku gabadhiisu ama wiilkiisu maanta meeshuu aadana ma yaqaano, waxa uu qabto ma yaqaano, waxa macnaha calashaan waalidkii familiar lama aan cunugiisii, ayadana sababay u tahay. Iyo dhalinyartii Soomaaliyeed oo horumarka iyo caannimada in la raadiyo u fahmay keliya in waddo qaldan lagu heli karo, oo aan macnaha calashaan qofka uusan caan noqonaynin ama uusan horumar samayn karin asagoo waddo saxa ku socdo. Qodobadaasaa marka ka qayb qaadanaya. Waayo waxaa arkaysaa game baa hadda lagu sameeya barnaamijkaas ka dhawaajisay. Gamekaasi waxa waaye wuxuu soconayaa laba qofood oo aad ku tartamayso, qof baa guuleysanayo, like max la yidhahdaa loo iibinaya saan filaayo. Marka qofkii like fara badan ay taageerayaasha u iibiyaan ayaa guuleystay. Markaas wuxuu ku xujeynaya qofka kale wuxuu doono ku xujeynaya, sida isqaawi oo kale, intii istaagtay niki oo kale, sir markaas qofkaasi aysan habboonayn in meesha looga hadlo, inuu qofkii macnaha calashaan oo kaga sheekeeyo oo kale. Sida tusaale ahaan oo kale, qofkan hadday lacala wiil yahay oo kale kasoo qaad, ama hadday gabar tahay oo kale, reer horena ay soo martay, qof nolol hore soo martay, noloshii hore uu soo maro qofkaani inuu wixii ay ku burburto oo kale oo dadkaas publica uga dhex sheekeeyo.
Aad iyo aad.
Almost marka xaqiiqatan siyaabahaas marka loo fiiriyo waxaa la dhihi karaa waxyaabo fara badan oo dhibana way leedahay, sababahaas ayaana sabab u ah. Marka aaladdu waxa waaye faray kasii haysaa.
Hagaag. Ilmo yaryar oo waxaa jira yacni aan gaarin xadkii iyagu la oran lahaa way waxaan macquulgal way u yihiin inay ayagu soo alifaan, in ay bulshadii soo hor fadhiisaan oo lagu dhiirigeliyo. Cunugaas baraha bulshada la soo geliyey isaga oon dugsi quraan iyo iskuul toona gelin ee la falgalay, mustaqbal ahaan siduu yacni muxuu noqon karaa markaa?
Horta sida caadiga, abwaane, dadka TikToka ku dhex jiray ee TikToka ama isticmaala ama daawada, inta badan waa dad bilaa camala.
Aad iyo aad.
Ma noqdaan dad creativity ma noqdaan oo hal abuur leh, ma noqdaan dad howlkar oo meelo ka shaqeeya howlkar ka noqdaan ma noqdaan.
Sidee dhanna waxay dhahaan cunuga waxaa la yidhahdaa rotiga iyo rotiga weyn sanqaadkiisuu leeyahay.
Aad iyo aad.
Haddii xaafadda amase bulshadu ay fasahaadka caado ka dhigato ama guriga dadka ku nool ay fasahaadka iyo xumaanta caado ka dhigtaan, jiilka markaas soo kalaana waxa laga filaa waxaa waaye inay fasahaadkaas raacaan oo ay kusii socdaan.
Aad iyo
Almost marka haddii dhan kale xitaa aan u dhigno, gabadhan ama wiilkan TikToka maanta ka dhex niikina ama waxyaabaha fawaaxishta ka dhex samaynayo, fiidooyaashaani waa history, waa wax recorded ah oo kaydsan waayo oon weligood baabay. Sidooba uu arki doonaa cunuga yar markii gabadhaas guursato ama ninkaasi guursado oo xaas noqdo, ilmo dhalo, ilmihii soo koraan, waalidkii waaweynaadaan, ciyaalkii soo waaweynaadaan, hooyadiis oo TikTok ka dhex niikine ama aabihiis oo TikTok ka dhex niikina markuu arko, muxuu dareemi doonaa cunuga yarka? Waa arrin cajiiba oo aad Isweydiin mudan waay haan faham.
Isweydiinay mudan tahay.
Marka aslanba waxa waaye jiilka Soomaaliyeed ee soo kora, haddaan waalidiinta Soomaaliyeed lagu badbaadin ama Ilaahay uusan aan dhehe uusan hidaaye usoo dirin ummaddan Soomaaliyeed ay ku badbaadaan, ma u malaynayo jiil wanaagsan oo meel kasta ka dhisan, dadka caalamkana ugu horeeya inay kasoo bixi karaan. Laakiin cagsigeeda ayaan aaminsana ah inay soo baxayaan jiil dulaysan, aan kala garanaynin waxa wanaagsan iyo waxa xun, raacana raadkii waalidkood oo ahay dhaqan xumadan.
Aad iyo aad. Ugu dambeyntii, tala ahaan maxaa usoo jeedin lahay waalidiinta iyo dhalinyarada?
Tala ahaan waxaan usoo jeedi lahay dadka Soomaaliyeed horta, waalidiinta Soomaaliyeed ha ogaadaan horta Ilaahi subxaana watacaala mas-uuliyad ayuu saaray.
Aad iyo aad.
Dad waxaa jira ilmo aan haysan oo aan caruur lahayn oon Ilaahay carruur siin oo ku taamaya hadday carruur heli lahaayeen in carruurtaasi ay barbaari lahaayeen, wax bari lahaayeen, ay soo saari lahaayeen jiil wanaagsan oo ay sheeg bulshada anfaca. Dadkaas Ilaahay kaama jecla, dadkaas waa la imtixaanaya. Sababta marka waalid carruurta lagu siiyey micnaheedu maaha dadka in laga jecel yahay. Ilaahay subxaana watacaala carruurtan waa kaa qaadan karaa, waa lagugu imtixaanayaa, adiga ayaa lagugu imtixaanayaa. Marka waalid, mas-uuliyadda Ilaahay ku saaray iyo barwaaqada Ilaahay oo ku siiyey ku xamdi, mas-uuliyadda Ilaahay ku saarana mas-uuliyaddaas gudo, ubadkana barbaari, una barbaari, una tarbiyey sida diinta Islaamka qabto. Intaa keliya ayaa ah inta lagu badbaadi karo sidaan aaminsanahay. Waalidku mas-uuliyadda iska saaran carruurtooda waaye. Intaas ayaan filayaa inay wax badan bedeli karto.
Aad iyo aad baad umahadsan tahay. Waa Ustaad Cumar oo ka mid ah barayaasha bulshada Soomaaliyeed. Halkaa baan kusoo gabagabeyneynaa barnaamijkeenii iyo kulankii macalinka. Waa mahadsantihiin idinkuna. Asalaamu calaykum waraxmatullahi.